Maalmihii u dambeysay dadweynaha magaalada Berbera ayaa si weyn waxay uga cabanayeen qiimaha leydhka ee magaalada Berbera oo kor u kordhay iyo sidoo kale tayo xumo haysata leydhka magaalada Berbera. Haddaba waxaanu arrintaasi aanu maanta wax ka weydiinay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, waxaana guddoomiyuhu uu sheegay inay dhowaan ay hoos u dhigi doonaan qiimaha leydhka, isagoo sidoo kale bulshada reer Berberana ugu baaqay inay iyaga ay ka warsugaan.
Arrintaa waxay igu weydiiseen haddii aad bahda saxaafadda tihiin ee ku saabsan leydhka, dee waa ogtihiin oo kolley shidaalku dee inuu qaaliyoobay baa ogtihiin. Wax kastoo ku xidhan taasina dee wax way ku kordhi karaan. Habase ahaatee leydhku dee waa ogtihiin oo marka hore leydhku waa noloshii, waxa weeyaan waa dadka way taabanaysaa. Weliba magaalada Berbera waa meel kululo, waa ogtihiin. Magaalada Berbera duruufteedu way ka duwan tahay meelaha kale. Habase ahaatee haddana anagu dowladda nahay, wixii dadweynuhu ka cawda ee leydhka ah annaga gacanta ku hayna, hawshaasina way socotaa. Annaga iyo qoladii leydhku waanu isu tagnay, hawshaasina way socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Dhowaan insha Allahu jawaab baanu ka soo saari doonaa ilaa berri ama saa dambe wixii ka dambeeya haddii la yidhaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa kolley inay dowladdu go'aan soo gaadhay eegayeen. Insha Allahu war ay ku farxaan baa ka soo bixi doonaa. Haddii leydhka cabasha ka timid anaguna waanu ka jawaabaynaa, waananu kala shiraynaa laamaha ku shaqada leh gacanta imka ku haya. Hawshaasina war fiican baa ka soo bixi doonaa haddii la yidhaa. Tayada leydhka markhaatibaad ka haydo annaga iyo commissionka leydhka iyo qolada leydhkuba shir hore waa anagii qaadanay, taa waa laga wada hadlay. Iminka meel fiican buu marayaa, waxa weeyaan leydhka baktigiisu iminka ma badna. Tan kale ee iminka ay jirtaana waa ta qiimaha. Labadaba markaa inaanu wax ka qabanno oo laga shaqeeyo waa waajib, waana laga qaban doonaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.